$2, tabarada la yidhahdo $1 iyo badh, tabasashaa la yidhahdo $1. Waxa weeyaan innagiina dadkiina doolarkaa ma sito, waa dad masaakiina. Puntland halqiga ku dhaqan waad la socotaan, wax la soo koobi kara maaha. Dadku wax waxaysee waxaan waxaysanba waa leeyihiin. Waxaannu ka codsanaynaa annagaan dhibaato wadin, innagoo dowladda yada sharafta leh raalli ku ah, innagoo madaxweynaha yaga iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo odayaasha cuqaasha, waxaannu ka codsanaynaa culimaadiinka, wax allaale wixii wax kala garanaya, waxaannu ka codsanaynaa in dadka dib loo eego. Dadku waa wada danyar.
Doolarkii oo kacay, doolarka waxaa la socda ka raashinka gadaya. Maanta doolarku intuu yuu kugu dhufanayo, kan qudaarta keena oo baabuurka ka dejinaya, doolarku maantaa wuxuu yuu kugu dhufanaya. Kan caanaha keena, doolarku wuxuu yuu kugu dhufanaya. Aniga ma doolar baannu leenahay mise lacag Puntland samaysatay baannu leenahay? Go'aan inay ka gaadho dawladdu inaan doolarba wax lagu gadin baannu rabnaa.
Cashuurihii wax walba waxaa lagu qaadaya doolar baa lagu qaadaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa si cadaalada inay shacabka ugu dhaqdo oo lacagta ee doolarka ee cashuurta ku qaadayso ee ku bixiso ee Soomaali ku bixiso oo ku qaadato oo mushaarada Soomaali ku bixiso oo dollarku dadku u shaqeeyo. Anagu lacagta la sameynaya kama hor soo jeedno, laakiin waxa weeye lacagta qalaad, waddanku waddan qalaad maaha, waa waddan Soomaaliya, lacagtu waa Soomaali.
Ama u soo bannaan baxeen ama u mudaharaadeen, waa dowladdooda. Cid kale uma mudaharaadeen, ama Maraykan ama Jarmal ama maamulka Puntland bay mudaharaadayaan. Marka cabashada waa in wax laga qabtaa. Waxa weeye doolarkii hadduu 26 marayo, saa dambena uu tagayo 3 milyan, waa dhibaato. Reer baa $50 qaata, $50 haaf bariis ama gooyo. Marka dhibaatadaa weyn baa dadku. Anu waxaan dee aaminsanahay maamulku inay yihiin koox gaara oo aan nina u danaynayn oo iyagu jeebkooda keliya ku xisaabtamaya, saasaan u arkaa.
Annagu mudaharaadka aanu maanta wadnaa ma aha mid dhib ku jiro, waa mid nabadgelyo. Dowladdu waa mahadsan tahay, ee shacabku waa mahadsan yahay. Diyaar baanu u nahay wixii khaldan inaanu saxno. Hooyooyinkii magaaladaanu nahay. Dee waxa weeye waxaan rabnaa in nala soo farageliyo oo hawshaa wax laga qabto oo maxaanku idhaahdaayey doolarkaa. Cabashada koowaad oo muhiim ah oo meesha laysugu yimi waa doolarka.
Waxaannu dawladda sharafta le ka codsanaynaa oonu cod dheer iyo cod gaabanba ugu qaylinaynaa inay doolarka dib u eegto. Dawladdannada waannu u mahad celinaynaa, sharaf bay leedahay, amniga iyo kala dambaynta doolarkana inay ku dartaannu fiiri annagu ka codsanaynaa.
Cabdi, shaqadeeduna waxay tahay khudaarta. Waxa weeye khudaartii oo aad iyo aad maanta sixir barar aad iyo aad weyn ka jiro. Waxa weeyaan waxaanu haddii la isugu soo bannaan baxnay.
Keliya doolarkii ayaa hawada sare tagay. Doolarkii awal waxa lagu qaban jiray 2,320,000, hadda wuxuu sii cagcageynaya 2,600,000, 2,580,000, ilaa 3 milyan buu cagaa lasii gelaya. Marka waxaan gadanaa waa qudaar, Boosaaso inta badan qudaar kama baxdo, Etoobiya iyo koonfur baa laga keenaa.
Dadkani cabashada muujinaya ayaa banaanbaxoodu wuxuu ahaa mid nabdoon, waxayna dowladda ka codsanayeen in si dhaqsi ah wax looga qabto arrintani, iyadoo ay maanta xirnaayeen islamarkaasina aanay shaqaynayn suuqyada khudaarta ee magaalada Boosaaso.